Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin waxaa ka mid ah: madaxweynaha xafiiska baneynaya ee dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ka codsaday in aysan carqaladeen howlaha guddiga doorashooyinka oo ah mid qaran oo madax bannaan. Waxa uu sheegay in uunan shaki ku jirin in go'aanka dadweynaha laga dheehan karo natiijada doorashada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mucaaradka Nigeria ay sheegayaan inay maxkamadda geen doonaan dacwad ka dhan ah natiijada, maadaama ay ku doodayaan in wax isdabamarin ay jirtay. Hase ahaatee, Muhammadu Buhari ayaa soo jeediyey in cid kasta oo aan ku qancin geedi socodka doorashada ay xor u tahay in caddeemaheeda ay soo bandhigto. Waxa uu xusay in haddii dibadbax laga sameeyo wadooyinka aynan dan guud ku jirin, balse lagu fashanayo dana gaar ah. Waxaa laga cabsi qabaa xaaladda bani-aadinimo ee ka taagan Geeska Afrika in ay sii xumaato abaarta dabadheeraata oweed. Tani ayaa loo aaneynayaa saadaal ah in markii lixaad la weyn karo roobab horay u da'i jiray inta u dhexaysa bilooyinka saddexaad ilaa shanaad. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa laga soo xigtay in gudaha wadamada Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya in ka badan 8 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunno. Ilaa 332,000 oo dadkan ka mid ah ayaa u baahan gargaar deg deg ah, maadaama ay noloshooda ku jirto halis sare. Talaadadii ayay ahayd markii UNHCR codsatay lacag dhan 137 milyan oo dollar si ay caawimaad nolol badbaadin ah ugu fidisa in ka badan 3 milyan oo ah qaxooti iyo barakacyaasha gudaha ee ku nool saddexdan dal. Gudaha Soomaaliya keliya waxay colaaduhu iyo abaarta barakiciyeen 288,000 oo ruux. Hay-addan ayaa sheegtay in ugu yaraan 180,000 oo qof oo qaxooti ah oo ka yimid Soomaaliya iyo Suudaan ay ugu soo gudbeen Kenya iyo Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana qodobka ugu dambeeya ee wararkeena Afrika: hooyo dishay afar caruur ah oo ay dhasha ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Maxkamadda sare ee Kenya laanteeda magaalada Naivasha ee ismaamulka Nakuru ayaa xukun xabsi daa'in ah ku riday hooyo macalimad ah oo lagu magacaabo Beatrix Mwende. Tani ayaa timid kadib markii lagu caddeeyey in bishii lixaad ee sanadii 2020-kii ay dishay afar caruur ah oo ay dhashay. Waxaa go'aanka maxkamadda soo saartay garsoore Grace. Xaakimka ayaa dhinaca isaga dhigtay dooda Mwende oo ahayd in xilliga ay falkan geysanaysay laga qaalib noqday, taas oo sababtay in ay ka takhalusto saddex gabdhood iyo wiil. Haweeneydan oo 44 sano jir ah ayaa horey u beenaysay dacwadda lagu soo oogay, balse markii dambe ayay qiratay kadib la tashi ay la sameysay qareenkeeda. Caruurta ay dishay ayaa lagu kala magacaabi jiray Melody oo 8 sano jir ahayd, Weli oo 6 sano jir ahayd, Samantha Njeri 4 sano jir iyo Whitney Nyambura oo 2 sano jir ah. Mwende ayaa caruurtan ceejisay xilli ay ku sugneyd howgeeda xaafadda Kabati Estate ay Naivasha. Waxay hadda haysataa 14 cisho oo raacfaan ay ugu qaadan karto go'aanka maxkamadda. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo istuudiyaheena London, Maxamed Salaad iyo warar kale inoo haray. Haye Maxamed.